Rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo sababtii marka hore aan u gaaloobay. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kaga hadlo igu kalifay in maaragtay halkan aan soo gaaro maanta aniga la iga qabsado dacwada Ayaanita.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaali ku xiran jalankiisa kana sufisha mar kale muuqaalkan. Haddii cusub tahay, nagu soo biir. Maxaa nooga tegaysaa? Dad laga tag miyaa u egna? Sidoo kale muuqaalkan noo like garay fadlan. Daawada adigoo muuqaalka like noo saari, haga tegin. Mar kale muuqaal kale, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, masaa ogtihiin ama qofkii aan ogeynba, waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo sanadka gudihiisa lagu kufsan rabay laguna dili rabay gudaha dalka Malaysia. Gabadhaas Soomaaliyeed oo ah gabar youtuberad ah oo lagu magacaabo Ayaanita, gabadhaas oo ah gabar da-yar ah oo islamarkaasina youtuberad ah, kana mid ah youtubeleyda ku nool wadankaasi Malaysia, weliba ah gabar dhaqan wanaagsan, dhaqan iyo diinba leh, oo ma garanaysaa waxyaabaha qaarkood aanu ku dhicin, ayaa nin Soomaali ah misne xilligaasi haystay diinta Masiixiga, inkastoo hadda uu qaatay diinta Islaamka, ayaa wuxuu isku dayay xilligaasi in uu qudha ka jaro gabadhan, islamarkaasina uu kufsado, isaga oo sheegay in xilligaasi uu stress hayay, islamarkaasina diinta Islaamka hadda uu fahmay soona islaamay. Waxyaabahaasoo dhan oo sharaxayaa. Ila daawada bal muuqaalka wiilkan Soomaaliyeed oo ugu dambeyntii diinta Islaamka ee xaqa ah qaatay, islamarkaasina ogaaday in qofka hadduu diinta Islaamka qaato uusan dhiig galaynin, islamarkaasina uu Alla uu ka baqaayo. Ila daawada muuqaalka.
Waxaan ahay qofkii hadda ka hor gaaloobay ee muuqaal asiga oo gaala ahay dhahay soo duubay baan ahay bilowgii sanadkan 2000, maaragta, sanadkii hore 2020-ka. Run ahaantii waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo sababtii marka hore aan u gaaloobay iyo sababtii aan usoo laabtay, oo haddana maaragtay wixii igu kalifay inaan gaaloobo iyo wixii igu kalifay inaan islaamo. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan kaga hadlo wixii igu kalifay in maaragtay halkan aan soo gaaro maanta aniga la iga qabsado dacwada Ayaanita, dacwadeyda in maaragtay aniga maaragtay ku eedeysanahay in Ayaanita aan kufsan rabay amaba maaragtay Ayaanita aan dili rabay, labadaba maaragtay aan ku eedeysanahay Ayaanita.
Wiilkan isaga ah gabadhan xag Alle ayay ka nooshaa maahane, haween madow buu dili rabay, islamarkaasina qudha uu ka jari rabay, sidoo kale waa uu kufsan rabay. Markii uu kufsado kadib ayuu rabay inuu dilo. Xilligaasina wuxuu ahaa gaal oo islaam muusan ahayn, inkastoo hadda uu qaatay diinta Islaamka, laakiin xilligaasi waxa uu haystay diinta Masiixiga.
Ayaanita aniga isoo dhaweysatay anigoo maaragtay marxaladda isoo dhaweysatay ku jirin, anigoo maaragtay cid maanta ila hadlaysa jirin, intii rabto aysan jirin. Run ahaantii qofka caqliga leh horta maba sameynaya, qof xanuunsan leh maaragtay fal dembiyeed geysta ama dhib geysta. Marka aniga inaan dhib geysanayo maaragtay uma jeedin, maaragtay controlna maaragtay maba haynin. Aniga marxalad adag baan ku sugnaay.
Wuxuu leeyahay markii aan gabadhan dili rabay oo aan kufsan rabay, marxalad kalaa ku sugnaabo. Gaalnimada wax wanaagsan maaha, stress iyo khamri iyo balaayo ku baraysaa. Marka isaga kaniiniyaasha balwadda iyo balaayadaas intuu soo caabay, xaaladiisa maba jooginba. Marka wuxuu leeyahay waxba ma ogeen, haliga raali noqdo, hadda waa islaame.
Waxa maaragtay meeshaas controlka ii qabtay waa Ayaanita oo hadallo maaragtay aniga markaas celin kara igula hadashay, oo markaa ayaan aniguna maaragtay garwaaqsaday in controlka iga dhumay, marxalad adagna aan ku suganahay. Marka waxaa aniga eedda u saarayay Ayaanita. Markaa guriga ka tegay waxaa aniga eedeynaya Ayaanita in waxaan o dhan iyada ka dambeysa u maleeyay markaa, oo maaragtay xanuunkayga uma jeedin in wax qaldan yihin waa dareensanaa, laakiin Ayaanita aniga u haystay inay ka dambeyso waxaan ayada ay abaabushay. Qof sidaan oo kaleeta aniga maba ahayn. Marka waxaa dhacday marka guriga iskaga tegay, waxaan go'aansaday in aniga iyo maaragtay Soomaali dambe aanan is arkin, Soomaalida aan iskaga fogaado. Marka ani Ayaanita maaragtay dembigaas maaragtay aan ka gelayo oo Ayaanita maaragtay xurnimadeedii nafteedii halis gelinayo, maaragtay anigu marxalad wali baa ku sugnaa markaa.
Waxa uu leeyahay xilliga gabadhan aad dili rabay marxalad waaliya ku sugnaa. Gaalnimada wax wanaagsan maaha, kaniiniyaad isku soo badiyey. Marka waxaa jira cudur oo qofka iskaa tusaayaba, qofka inaad disho ayaa go-aansanaysaa. Gaalnimada ayay ka mid tahay cudur oo waxaa jiro waxaa soo cunaysaa, qofka inaad disho ayaaba jirto.
Oo aad ba maaragtay u xanuunsanayay runaantii. Markaa guriga iskaga tegay bisha hadda lasoo dhaaf Agoosto ayaan maaragtay xoogaa maaragtay aniga sidaan Ilaah ugu dhawaanayay Maasha Allah, mataqaanaa qalbigii mugdigii ka qaadmay, mataqaana ducooyinkayga inta badan Allah iga aqbalay. Anigoo habeen salaad dukaday, bal fiiri, mataqaanaa wallaahi inuu Ilaah jiro meeshaan ka garan karta. Haddaad tahay Soomaali aan Ilaah aaminsanayn, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Ilaah jiro meeshaasa ka garanaysaa, meeshaasana kugu filan. Bal dhegeyso hadalkayga. Wallaahi markaa sidaas u dukaday waan jiiftay. Waxaan kasoo kacay 4 saac kadib. 4 saacadood baa hurdaya. 4 saacadood kadib baa kasoo kacay. Hal xasuus ayaa qalbigeyga kusoo dhacday.
Sidaa maqashaan, wuxuu leeyahay inuu Ilaahay jiro waxaa ku ogaado dhahay hal mar baa salaad dukadoo dhahay. Markaa baa waa seexday, 4 saac kadib waxaa soo gashoo dhahay niyadeeda, amba waxaa ku riyoodoo dhahay, amba waxaa soo xasuustoo dhahay xasuus aad iyo aad ani muhiim ugu ahayd oo aan ilowsanaa markii hore.
Intaas oo xasuus oo ku jirto, maxaa halkaas xasuus soo geliyey marka ani qalbigeyga? Hadduu Ilaah jirin, isweydii su-aashaas. Gaalka maaragtay video aan daawanayo waan Ilaah aaminsanayn, waxaa rabaa inaad isweydiiso: hadduu Ilaah jirin, xasuus intaas maaragtay oo aniga ku jirto maskaxdayda, ha halkaas xabiskeena marka Ilaah ka tuga aniga inuu qalbigeyga qaado mugdiga. Xasuus waxaa soo gashay qalbigeyga 2017-ka Agosto ayadoo ah maaragtay soo gashay. Wallaahi horta mataqaanaa xasuustaas mataqaanaa aad baa ula yaabay. Wax kale oo aan ka fikiri karin ma jirin markaas. Bal mucjisada Ilaahay fiiri. Markaas aniga gaal baa ahaa. Sida maaragtay ciqaabta Ilaahay igu dhacday fiiri. Xitaa waxani ma aragtay waa wax aniga aan isku geeyay inta badan. Nafteedii waxaa maaragtay saameeyey cuduro ku dhaca maskaxda oo waxaa jiro maaragtay biniaadamka ila nool yihiin.
Dabcan walaalkeen hadal badan hanama buuxiyo. Waxaa ku leeyahay saaxiib, soo dhawow, diinta Islaamka kusoo dhawow. Marka hore qaladkana waa lagaa cafiyey. Gabadhaas ayaa nintan loo ku cafistay. Xalab baa ujeeday muuqaal ayadoo ka hadlayso ay leedahay cafis buu iga yahay. Adina ayaa ninta waxaa samaysay gobonimo, maxaa yeelay qof dhan oo rabo inuu ku dilo oo rabo inuu ku kufsado, haddana inaa cafiso waa wax wanaagsan, maasha Allah. Maxaa yeelay diinta nasteexada buu qaatay. Xilliga oo rabo gabadha inuu dilo maba joogmaankiisa, gaal uu ahaaba, diinta Islaamka ma haysaninba, siduu afkiisa ka sheegay. Marka waxaan rajeynayaa kuwa kaleeto ee ceerta ku qaatay Yurub ee lacag darteed u gaaloobay inay ku tusaal qaataan wiilkan hadalkiisa. Waxa uu dhahay hal jeer baan tukaday salaadii, waan seexday, waxaa soo xasuustoo dha xasuus muhiim ii ahayd aniga oo aan ilowsanaa oo dhacday 2017, taa oo kugu cadaynayso diinta Islaamka nasteexadeeda, diinta Islaamka meesha ay ka joogto bili-aadanimada. Marka kuwa gaaloobay oo Yurub joogo ceerteeda ku qaato gaalnimada darteed, waxaan rajeynayaa in wiilkan Soomaaliyeed ay ku tusaale qaataan. Sidoo kale wuxuu dhahay gabadha markaa dili rabay aniga cudur baa qababa. Cudur waxaa jiro gaalada intooda badan ku dhacaan. Gaalada waa ogtihiin, khamri cabaan, Ilaahay ma aaminsano, stress baa ku dhaco. Marka cudur baa jiro, inkastoo magaciisa aan si wacan u garanayn. Cudurkaas wuxuu yahay marka marbuu kugu soo boodayaa. Gaalada mar ayaa isdilo, marna waxay dilaan.